Kulankani oo labadii cisho ugu dambeeyey ka socday dalka Jarmalka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga iyo weliba sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa munaasabadda qaran ee 18-ka Mey iyo sidii looga qayb qaadan lahaa ictiraaf raadinta Somaliland. Haddaba kulan casha oo lagu soo gebagabeeyey shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana halkaasi laga akhriyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay shirkaasi iyo weliba warmurtiyeedkii laga soo saaray.
Xuska maalinta qarannimada ee 18-ka Mey sanadkan wuxuu ku soo beegmayaa waqti uu qaranku ka gaadhay guulo dimuqraadi ah oo taariikhi ah doorashadii madaxtooyada ee 2024-kii ka qabsoontay Somaliland, taas oo si xadaarad iyo hufnaan leh uga qabsoontay dalka. Haddaba, si loo xaqiijiyo riyadii shacbiga Somaliland ay rajaynayeen, gaar ahaan in la helo Somaliland xubin ka ah dalalka adduunka, hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub waxay shirkii wadatashiga ee Frankfurt, Germany ka soo saareen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad: annagoo ah mas-uuliyiintii qaaradda Yurub, waxaanu si wadajir isula qaadanay in la qabto xaflad iyo maalin dabaaldeg oo midaysan oo ka turjumaysa qarannimo iyo wadajir, sidoo kalena waafaqsan halkudhigga sanadka ee ah "Gacmo wada jiraan guul lagu hantaa". Qodobka labaad: in fursadda xuska maalinta qaranka looga faa'iidaysto sanadkan sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada reer Somaliland ee qaaradda Yurub ka qaybgalka iyo dhismaha howlaha qaranka, gaar ahaan howlaha dowladdu ka wado gobollada bariga Somaliland, si ay doorkooda uga qaataan shaqada socota. Qodobka saddexaad: sanadkan xuska 18-ka Mey waxaa diiradda lagu saaraya sidii dhalinyarada Somaliland ee ku barbaartay qurbaha loogu gudbin lahaa fariin wadaniyadeed, si munaasabaddan ugu noqoto fursad waxbarasho iyo fursad wacyigelin. Qodobka afraad: iyadoo laga faa'iidaysanayo dadaalada xukuumadda cusub wado, waxaanu ku baaqaynaa in wacyigelin ballaadhan lagu sameeyo sidii loo ururin lahaa, la isugu dubaridi lahaa awoodda iyo maalka qurbajoogta Somaliland si ay qayb uga qaataan horumarka dalka, gaar ahaan maalgashiga dhaqaale iyo maalgashi aqooneed labadaba. Qodobkii shanaad baanu galay. Shirkan waxaanu ku soo saarnay qorshe cad oo lagu xaqiijinayo sidii loo dardargelin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee qaaradda Yurub, si waafaqsan ballanqaadkii tiirka shanaad ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahaa, gaar ahaan yoolkii odhanayay in la helo Somaliland xubinka ah Qaramada Midoobay, dunida kule ixtiraam, laguna majeerto nabadda, xasiloonida, adkaysiga iyo horumar waara. Ugu dambayn, waa in loo midoobo qarannimadeena, waa in loo midoobo xorriyaddeena, dimuqraadiyaddeena, dowladnimadeena iyo mustaqbalkeena. Aynu dhammaanteen mas-uuliyad isaga saarno maalinta qaranka una xusno si taariikhi ah, si taariikhi ah oo jiilalka soo socota u noqoto dhaxal waara, una soo bandhigta bulshada caalamka qiyamkeena iyo mabaadi'deena dowladnimo.
Kulley waxaan usii gobol xaaranaa 18 May iyaduna oo maalintii ama bishii qaran oo maalinta qaran, bishii qaran ee Somaliland oo iyaduna lagu soo dhow. Intaa ka bacdi waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan guddoomiyeyaasha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani ee caawa aynu halkan wada joogno, oo weliba casimaddana uu noo sameeyey guddoomiye Cabdifataax, guddoomiyaha dalka Jarmalka ee xisbiga Wadani. Waxaan leenahay waad ku mahadsantahay. Intaa kadib, reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waxaynu isku hayno, waxaynu isku nahay baa ka weyn. Gacmaha ha laysaysto. Haddaa kelmad kaftana sii raacyana, anigu waxaan ahay nin Maxamed Cali adeeru yahay, wuxuu adeero qarameeyey ciidamadii madanigii. Annaga waxaan qaramayn doonaa tiktoktarada iyo weliba youtubarada. Sanadkaa wixii ka dambaysa afka waxaa lagu wada hadli doonaa. Haddii Maxamed Cali shalay lahaa nin aan qaran ahayn qori haysan maayo, annaga waxaan leeyahay afka qarankaa lagu wada hadli doonaa insha Allah wixii sanadada soo socda.
Waxaynu nahay waddanka keliya ee la aqoonsan laakiin isagu aqoonsan. Waxaynu nahay waddanka keliya ee Afrika ololeysa nabad lagu seexdo. Waxaynu nahay waddanka keliya ee isagii oo dhaqaalihiisu hooseeya haddana marka loo tago dhisan een gaajada laga dareemin.
Een laga dareemin maxay hayto aqoonsanaanta laga dareemin. Sharaf bay noo tahay maanta inaynu dowlad dhisanay. Dowladdii horena waynu u duceynaynaa. Waxaynu u duceynaynaa, bini aadamku wuu khaldamaa. Waxaynu ugu duceynaynaa intay soo qabatay, waxaynu u duceynaynaa tii korreysay intay soo qabatay. Waa laysu duuduubaya. Adduunyaduna waxa weeye ka maanta haya ka ku xiga ayaa keena, ayaa waxba soo kordhin, wax soo kordhiya. Waan kaa fiicnaa maahe, mid waloo ina soo martaba waa arag intan laga qaata. Marxaladii 23-kii, 24-kii ay noo noqoto waayo aragnimo. War waxaan anigu idinku bogaadinaya, anoo maanta dumar ahaan u hadlaya, bahasha qabyaaladda la yidhaahdo, bahasha qabyaaladda la yidhaahdo, bahasha qabyaaladda la yidhaahdo wax ay tarayso iyo meel ay noo wadaysa malaha. Waxaan idinkala dardaarmaya bahasha qabyaaladda la yidhaahdo ka fogaada. War qarannimada ha la eego, war qarannimada eega oo isku kalsoonaada, oo rag iyo dumarba difaac u diyaargarooba, difaac siyaasadeed u diyaargarooba, mid gudo u diyaargarooba, mid dabadeed iyo dalba u diyaargarooba. Dhaqaalihiinu halka uu maanta anfacayo eega. War ciidanka waxaan idinkula dardaarmaya, ciidanka iyo carruurtooda hala baadi doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.